Xoghayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, kaasi oo ahaa in guriga musharax madaxweyne ee Cabdiraxmaan Ciro laga hayo xog.
Shalay toole warbaahinta hor yimid afhayeenka xisbiga Kulmiye, wuxuu sheegay inay hayaan xogo amniga Somaliland xafiisyadooda yaalla oo ku tacalluqa baadhitaano laga sameeyey guriga musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taasoo uu ku goodiyo lahaa warbixinadaasaan haynaa, warbixinada amnigaan haynaa, taasoo ummadda Somaliland u cuntami weyday, xisbiyada qaranka u cuntami weyday. Goormay hay-adihii amnigu ay noqdeen xafiiska Kulmiye warbixin la siiyo? Marka arrinta aad iyo aad baa uga xunnahay. Waxaan u aragnaa deelqaaf inay ku tahay dowladnimada, inay deelqaaf ku tahay hay-adaha amniga. Hay-adaha amnigu cidday report gareeyaan waxa weeye la garanayaa, waa meelo cayiman, hadday noqoto talisiyadooda, hadday noqoto maxkamadahaba. Marka dee ina la yidhaahdo xisbi xisbiyada tartamaya ka mida uu yidhaahdo waxaan haynaa xoogihii iyo warbixinihii laamaha amniga, waxay ku tusaysaa hadday taasi run tahay inay dhinacnimo jirto, inay booliska iyo laamaha amnigu dhinac yihiin siduu sheegaya weeye. Waxaan ugu baaqaynaa booliska Somaliland iyo dhammaan laamaha amniga inay arrintaa ka falceliyaan, oo haddii ay warbixinaha ay la wadaageen Kulmiye ay jiraan, waa dembi weyn oo qaranka laga galay, waa dembi weyn oo dastuurka iyo dowladnimada laga galay, waa dembi laga galay ummadda reer Somaliland. Marnaba aqbali mayno in xisbiyo tartamaya oo si siman u tartamaya inay qaar yidhaahdaan waxaanu haynaa xoogihii amniga. Taasi ceeb bay ku tahay qaranka, waxay ceeb ku tahay dowladnimadana qaadanay, waxay ceeb ku tahay dastuurka Somaliland. Marka booliska waxaan jecel lahay inay arrintaa ka jawaabaan hadday jirto. Dawa waxaan faraha ka baxo oo aaminaaddii boolisku shacbigu iyo xisbiyada qaranku ku qabeen qaybaha mucaaradku baa meesha ka baxaysa. Haddayna jirinna ummadda ha u bayaamin inay dhahdaan xoogahan la wadaagna xisbiye qaar ma jiro. Wuxuu ku celceliyey saaxiibkay Cabdinaasir Buuni inay maxkamad cid lala tiigsanayo. Waxaan is leeyahay waxaa ceeb inagu filan in Cabdinaasir oo kale uu qayb ka ahaado nidaamkeena dawliga ah ee casriga. Isagaa ahayd inuu maanta laamaha amnigu baadhaan, isagay ahayd maanta inuu xabsiga ku jiro, isagay ahayd inuunu ummadda la hadal. Waxaad mooddaa inuu gabasho kaga jiro Somaliland, wuu ku gabanayaa. Waa nin eedaysan oo dunidu eedaysay oo dunida ku ah threat ku ah oo nabadgelyada dunida khatar ku ah. Cabdinaasir xaqiiqda marka laga hadlayo, eedeynta loo soo jeediyey markan aynu eegno oo aynu derasno, eedeyn weyn oo caalamiya loo soo jeediyey, inuu ka mid yahay ururo argixisaa loo soo jeediyey, inuu sistamkeena dawligaa qayb ka ahaado, xisbiyadeena qaranka qayb ka ahaado, foolxumo weyn bay ku tahay dowladnimada iyo xisbigii weynaa guunka ahaa ee madaxweynaheeni hore sharafta badnaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu aasaasahayo budhigo u ahaa. Ceeb bay ku tahay inuu Cabdinaasir afhayeen ka noqdo oo eedaysana ah oo dunidu doondoonayso oo Interpol doondoonayso oon aan gaari karayn Wajaale iyo maxaanku yidhahdaaye xuduudaha dalka aan gaari karayn, inuu maanta xisbiyada qaranka uu yidhahdo Faysal Cali Waraabe la xidhaya, Faysal Cali Waraabe la xidhaya, Ciraa la xidhaya, Xirs baa la xidhaya, inuu waxaa idhaahdo isagoo xadhig qoorta u sugan in dunidu doondoonayso. Waxaan u aragnaa dembi baan u aragnaa, waxaan u aragnaa inuu qiiqa isku qarinayaan u aragnaa. Waxaa la yidhi layliga biyaha laabtiisa ku jiru ka didaayo, wixii uu isagu dunidu ku doondoonayso ayuu Faysal Cali Waraabe iyo Ciro oo madaxweyneyaal reserve weeye, Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo madaxweyneyaal reserve oo la tartamaya musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye ay soo sharaxaan. Marka xadhigna ma geeyaan, xajiimeynna ma geeyaan, waana dad dalkan sharaf iyo karaamo iyo qiimo ku leh. Waxay ku abuureen ciyaal yaryar baa Buuni cuqdad ku abuuray oo yidhi madaxda xisbiyada cay. Taas sharaf maaha, gobonimona maaha, sunno wanaagsan oo Somaliland leedahayna maaha. Waxaad moodaa ficiladiisa markuu noocaa u samaynayo inuu u shaqaynayo dadkaa lagu eedaynayo.
Xaqiiq marka laga hadlayo, dadka eedaynta warbixinta caalamiga ka soo baxday in uu shaqaynayo oo dadka reer Somaliland ee aan waxba ka dhaxayne siyaasiyiinta ah madaxweynuhu qaybta ka yahay, oo xurguf siyaasiya iyo aragtiyo siyaasi unbaa yaalla, colaad maaha. Ciro iyo Faysal iyo Muuse Biixi iyo Xirsiyo col maaha, cid cid col laahi ma jiro. Arag xisbiyaduna xisbiyo cola maaha, aragtiyo siyaasi unbaa lagu kala duwan yahay. Laakiin isagu wuxuu u dhigayaa in lagu kala dhaqaaqo oo dagaalo sokeeya dhacaan oo dalku baaba'o oo tiimkii uu shaqaynayey ee lagu eedeynayey inay dalkan qayb ka noqdaan. Taasaan aada uga xunnahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.